Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay munaasabad lagu daahfurayey, waa munaasabad lagu daahfurayey in ka badan 150 maxbuus iyo 150 ka tirsan ciidamada qalabka sida oo la barayo garaacista muusikada, iyadoona munaasabadda uu soo qabanqaabiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay munaasabadda oo halka khudbada ka jeediyey. Sidoo kale caawa qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku maqnaa safar dhanka iyo Jubbaland, deegaanada maamulkaasi uu ku tagay. Waxa uu caawa inooga warbixin doonaa safarka uu ku tagay deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan, waxyaabihii kusoo arkay iyo xaaladaha guud ee deegaanada. Qodobada ay wixii noogu soo kordhay aad barnaamijka ku daawan doontaan. Anigu waa Maxamed Jubba, u diyaar garoowa daawadeel barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaan toos u gudagalaynaa barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya SNTV xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu daahfuray munaasabad tababar lagu baranayo garaacista muusikada oo loo furay in ka badan 150 maxbuus oo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waa booliiska, militariga iyo asluubta. Waxaana muusigada bari doona macalimiin ajaanib ah oo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ka keenay dibadda si ay dhalinyarada ay u baraan garaacista noocyada kala duwan ee muusiga. Munaasabadda waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Americo, xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan. Iyadoona munaasabadda ay ka sheegeen in ay xilligan loo baahan yahay in maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe la baro noocyo kala duwan oo xirfadeed, iyadoona tani ay qeyb ka tahay in maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe horumarada kala duwan ay sameynayaan, iyadoona horey maxaabiista loo baray farsamooyinka kala duwan ee waa haddii ay tahay jiifafka, almuniyamka, fadhiyada iyo xirfado kala duwan oo ay maxaabiistu ciidanka asluubta Soomaaliyeed bareen. Sidoo kale waxaa ku lamaanan in ciidamada qalabka sida ciidanka kala socda la barayo iyagana garaacista muusikada. Haddaba waxaana soo qaban qaabiyay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu horkacayo Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Halka waxa ay ka jeediyeen khudbado oo ay uga hadlayaan muhiimadda ay leedahay in la furo barnaamijkan.
Waa nooc ka mida waxaa noo muuqda runtii horumarkii lagu tallaabsanayey, haddii ay noqon tahay ciidamada noocyadooda kala duwanba. Shalay waxaan arkaynay barnaamijkii quruxda badnaa ee muxuu boolisku diyaargarowgeedii ay u sameynayeen. Runtii qofkii arka ama daawada wuu ku qiiroon lahaa. Maanta waa kan barnaamijkan, berri barnaamij kaluu noo yaboohay. Runtii waxaad moodaa in aada iyo aad arrimaha uu progress aada u weyn uu jiro. Aan idinla kaftama qolada baamboyda, Bashiirna waa u ducayseenoo waxaad tidhaahdeen cimrigaa ha jiree noo joog. Indhaqashana waxaad tidhaahdeen hurdada xataa ha seexanin. Marka adoo meeshaas eexma ku jirtaa, odayga hurdada u diideen, ninna waxaad tidhahdeen noo raaxayso noo joog. Marka waxay la tahay runtii sharaf aada iyo aada u weyn barnaamijkan oo ah barnaamijyada ugu muhiimsan oo runtii loo baahan yahay in ummadda laga wacyigeliyo barnaamijyada nagu soo kordhay ee xagjirka iyo ay ku jirto dembiyada iyo wax walba. Maanta waxaa ii muuqdaa oo meesha goobjoog ka ah raggii aan Seychelles ka keernay oo dowladdu ay juhdiga ku bixisay oo runtii diyaar u ah inay waddankoodii dib u dhisaan oo ka shaqeeyaan.
Insha Allahu tacaala, hope will come. Waxaan idin leeyahay wax niyad badan, wax wanaagsan oo baa soo socda. Mar dhowna idinkoo xora ayaad aadi doonta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii taliyaha ciidanka asluubta iyo garbihiisaba. Runtii keligiis wax ma qabteen, ciidanka oo dhan baa la qabtay, taliyo xigeenadiisa ugu horeeyaan, sarreeyaalkiisa kale, saraakiishiisa, alifleydiisa, dableydiisa. Waxaan arkaynay in barnaamijka aqoon kororsiga iyo saraakiisha waxbarashadooda maalmo dhoweyto laga shaqaynayay oo la qiimeynayay. Runtii dadaal badan buu wadaa, Ilaahay ha ku garab galo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta fursaddan, waa fursad runtii dowladda Soomaaliyeed oo dhan ha ka faa'iidaysato. Cimrigiisa iyo madaxiisana Allah noo raajiya aan leenahay taliyaha.
Intaa marka idhaahdo, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo Bashiir iyo qabaqaabada fankan. Haddaan runta isku sheegno, waxaad ogtihiin fankii waa gaboobi rabaa, waa gaboobi rabaa. Fankii in la cusboonaysiiyo oo casri cusub uu galo oo dhallinyaro yar ay timaado oo fankii uu ka sii socdo meeshii aan dhaqanka iyo hiddaha u lahayn. Bashiir mahad baan ugu celinayaa. Dhallinyarada meeshaan uu iskugu timid ee fanka hadda u bilowdana waxaan leeyahay inaad ka faa'iidaysteen baan idinku gubaabinaya. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad wax ka barataan, inaad wax ka barataan oo fanka cusub aad ku soo noolaataan. Haddana waxaan dhahay qolada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa yidhi gabdho yaryar ha lagu daro oo 50 kano soo socotaa ku jiri doona fanka. Boliiska iyo asluubtana sidoo kale laga rabaa dhalinyaro yaryar inay yimaadaan fanka ku jiri doono muddo dheer. Maxaan ku rahdaa in loo tababaro. Mahad baan idinkaga celinaya, idinkana waxaan idinku gubaabay inaad ka faa'iidaysataan. Ru'aantii wax aad iyo aad muhiim u ah weye inaan ka faa'iidaysano qalabka halkaas yaallaa tirada badan uu Bashiir ii sheegayey in laga faa'iidaysto oo berita loogu heeso. Isla fanka hal kaban, hal kaban maaha, waxa weeye fan casri ah siduu shub uga sheekeynaya weye baa loo baahanyay. Qalabkii lagu yaallaa inaad ka faa'iidaysteen aad baa loogu baahanyay.
Runtii maanta xafladdaanu waxay kulmisay intaas aan sheegay dhallinyaradii dalka, kii ciidanka ahaa iyo kii xabsiga ku jiraba, sababtoo ah dhallinyaradeenna aad u jeedaan oo dharkaa yeelowga qaba waa dhallinyaradii xabsiga ku jirtay. Waxay xaq u leeyihiin, maadaama ay xorriyaddoodii seegeen, in ay wax kasta oo waxbarasho iyo xanaano iyo muxuu ahaa dib u muxuu ahaa dhaqan celin iyo dib u toosin inay helaan, siday dhallinyaradaasoo berito ayaga oo sidii ay ku yimaadeen xabsiyada ka duwan shaqaysanaya, waxbartay, wanaag iyo wacyigelin ayagu gudbinaya ay bulshada dib ugu noqdaan. Intaas haddaan idhaahdo, xafladda maanta aan u nimid oon isugu nimid waxa weeye furitaanka tababarka muusikada fudud ama orchestra waxaa la yidhaahdo, oo ay baranayaan 150 dhallinyarada xabsiyada ku jirta ah iyo 150 dhallinyarada ciidamada qalabka sida laga soo aruuriyey. Macallimiintooda waxay noqon doontaa macallimiin ku takhasusay qalabkaas oo dalka dibaddiisa nooga yimid oo aanu noqon doona macallimiinta dhallinyaradan wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Mashruucan asaga ah waxaan halkan ka caddaynayaanu idiin sheegayaa inuu ku deeqay oo ay tahay deeq ka timid madaxweynaha jumhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Aniga taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka booliiskan uuna faray in aanu u keenno dhallinyarada ciidamada qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu faray in la baro laguna dhaqan celiyo, berrina ay noqdaan national orchestra team dhallinyarada xabsiyada ku jirta. Intaas haddaan ka idhaahdo, waxaan rajaynaynaa dhallinyarada maanta halkan wax ku baranaysa Oo waxbarashada tababarku uga furmayo inay noqdaan kuwo berrito sii gudbiya aqoontaas la siinayo iyo tababarkaas xirfadaysan, oo ay dhici doonto inay waxbarashada noqon doonto ilaa iyo heer dibloma, ilaa iyo heer dibloma inay qaataan. Maaha yeerin keliya, qoritaankii, akhrintii, yeerintii, dhammaan inay waxaasoo dhan bartaan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Marka maantay waxaa halkan saaad arkaysaan fadhigan colorful ama yacni midabada duwan leh in aynu maantay intaas oo dhallinyaradeenii ah oo intaas qaybaha bulshada ka soo isugu timaado, waxaanu uga mahad celinaynaa, saan idiin sheegnay, madaxweynaha jamhuuriyadda oo fikirkeedii iyo maalgelinteedii iyo abaabulkeediiba lahaa. Annagana waxaa sharaf noo ah inaan noqonno kuwuu fulinayay. Haddaan intaas idhaahdo, maadaama aan ogahay in shirar badan iyo howlo badan la leeyahay oo howlo.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan ayuu ahaa oo ka hadlayay munaasabadii maanta lagu daahfurayey tababarka ay ku baranayaan maxaabiista iyo ciidamada qalabka sida qaar ka mid ah garaacista noocyada kala duwan ee muusika, iyadoona mas-uuliyiintii ka qayb galay ay sheegeen in taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu xirfadaha kala duwan ee uu baray maxaabiista uu ku ammaanan yahay, iyadoona sidoo kale dadkii ka qayb galay munaasabadda ay sheegeen in loo baahan yahay in dhalinyaro cusub oo kuwa maxaabiista ku jira iyo ciidamada qalabka sidaba dhalinyarada ka tirsan in loo baahan yahay inay kusoo biiraan fanka Soomaaliya si fanka ay u horumariyaan. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr ayaa inoo harsan. Markana xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu safar ku marayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, isagoo soo eegayay xaaladda nololeed ee deegaanada iyo weliba magaalada Kismaayo oo xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ah oo iyana uu maalmo ku sugnaa uu la kulmay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba waryahan Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa waxa uu ka wareystay safarka waa Cabdirashiid Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uu kusoo maray deegaanada, waxa uu kusoo arkay iyo xaaladaha guud ee ka jira halka.
Guud ahaan sida aad sheegtay, dalka oo dhan iyo gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka socda howlgallo. Run ahaantii howlgalladaas oo lagu tala jiro in lagaga sifeeyo kooxaha nabadiidka, laguna soo celiyo amniga iyo kala dambeynta. Runtiina dadaal badan baa ka socda halkaas, ama ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ha noqdo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdo, ama ciidamada kale gacanta siinaya ha noqdaan. Waxaana runtii iga muuqatay inay u baahan yihiin imkaaniyaad aada u fara badan iyo in gacan xooga la siiyo. Waana ka shaqaynaynaa oo dowlad goboleedka Jubbaland in gacan laga siiyo sidii ay dalka qaybaha gacanta shabaabka ku jira uga saari lahaayeen, ama kuwa gacanta lagu hayaba amnigooda loosii sugi lahaa, waddooyinka loo furi lahaa, shacabku isugu socon lahayn. Intaba waa ka shaqaynaynaa. Arrimaha kale muhiimkeen xoogga saarayna waxaa ka mid ah ukuurgelidda xaaladda shacabka iyo gaar ahaan khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedyada oo dhanba runtii ka jira, laakiin gaar ahaan deegaanka aan tagnay. Waxaanan ku rajo weynahay, maadaama aan xildhibaanadii laga soo doortaynahay, in khilaafkaasi aanu sii socon doonin, haddana aan loo baahnayn, maadaama dalku uu ku jiro xilli kala guura oo dowlad goboleedyadoo dhan ay doorashooyin ka dhacayaan. Waxyaabaha lagama maarmaanka ee in xoogga la saarana ay tahay in deganaanta iyo midnimada la ilaaliyo. Shacabka reer Jubbaland aan ugu baaqaynayo, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, in nabadgelyada iyo deganaanshaha la ilaaliyo, isla mar ahaantaana loo hoggaansamo nidaamka deegaan walba u degsan.
Iyo qaabka ay dowladda dhexe iyo iyagu u wada shaqeynayaan ama u wada howlgelayaan. Run ahaantii waxaa muuqata meelaha qaarkood isfaham darre inay ka jirto, isfaham darradaas oo loo baahan yahay in si degan loo xaliyo, aan loo baahnayn inay buuq iyo fawdo iyo fara isku taagtaag iyo sida hadda waxyaabaha qaarkood u socdaan in meesha laga saaro.
Waa tahay, marka laga tago la kulanka odayaasha ama bulshada rayidka ah, ma jiraan kulamo kale mas'uuliyiinta la yeelateen?
Waa run, waa la kulanay golaha wasiirada qaybo ka mid ah, xildhibaanada qaybo ka mid ah, madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dhammaan cid kasta oo mas'uuliyiin oo halkaas joogtayba un in badan waa wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii dalkan uu u gaari lahaa meesha lagu hagayo oo ah inuu doorasho, maxaan ku idhaha, xalaala ay ka dhacdo dowlad goboleedyada oo dhan, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland xilliga ay gaadho oo waktigiisa la gaadho, ama qaabka xildhibaanada ha noqoto ama qaabka, maxaan ku idhaha, madaxweynaha ha noqote, in doorashadaasi ay xilligeediina ku dhacdo si degan oo, maxaan ku idhaahdaa, transparency ah ama cid waliba ay ku qanci kartana ay u dhacdo. Taana waa ka wada hadalnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku ay yihiin kuwo isu baahan, aan kala maarmin, dowladda dhexena ay gacan siinayso dowlad goboleedka, dowlad goboleedkuna uu gacan siinayo dowladda dhexe. Taasna mar walba waa ka wada hadlay. Qodobka kale lagama maarmaanka waxay tahay in midnimada iyo wadajirka shacabka dowlad goboleedka la ilaaliyo oo ay wada jiraan oo aynan marna dhicin in shacabkaas la kala qaybiyo ama la dhexgeliyo khilaafaad iyo waxyaaba aan loo baahnin oo run ahaantii mararka qaarkood dib u dhac ku keeni karta systemka meesha ka jira oo dhan. Taasna waxaan rabnaa in laga gudbo, kuna dhiirigelino maamulka. Maamul kasta oo meel joogana wuxuu u baahan yahay xilliga uu maamulka hayo ama talada hayo inuu helo ixtiraam iyo wada shaqayn iyo in lala shaqeeyo. Asagana waxaa laga rabaa inuu la shaqeeyo dowladda dhexe iyo, maxaan ku idhaha, systemka ee markaas dalka ka dhisan, sababtoo ah dowladdu waa hal dowlad. Soomaaliya hal dowladaa ka jirta iyo dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyadaasna waxaa laga rabaa inay dowladda dhexe la shaqeeyaan, dowladda dhexena waxaa laga rabaa inay gacan siiso dowlad goboleedka. Taasaa loo baahan yahay oo wada shaqaynta ku imaan karaysa.
Waa gartay. Waxyaabaha ugu badan ama ka cabanayaan ama isleeyihiin in loogu baahan yahay in dowlad goboleedka Jubbaland oo baahi weyn u qabo, markaad la kulantay mas'uuliyiinta ay ka mid yihiin golaha wasiirada, xiriirka Soomaaliya federaalka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaas, maxay ku tilmaamay aragti ahaan oo kaaga soo baxday?
Waa aragtiyo kala duwan runtii. Dadka qaarkood meelaha ay ka hadlayaan waa meelo dhinaca amniga oo kale gacan laga siiyo oo ciidamada ay u baahan yihiin in qalab iyo saanad mar walba meel dagaal ka jiro ama dhibaata ka jirto ay u baahan tahay. Taas waa lagama maarmaan. Dhinaca kale waa dhinaca humanitarianka iyo samafalka oo runtii xilligan xilli adag lagu jiro dalku uu baahan yahay in dadka gacan la siiyo. Dhinaca kalena waa dhinaca dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha in laga dhiso oo, maxaan ku idhahdaa, gacan laga siiyo sidii loo dhisi lahaa, iyo in isu soo dhowaan iyo wada shaqayn buuxda la helo, kalsooni la abuuro. Waxaa jira in kalsoonidaasi ay lagama maarmaan u tahay sidii loo wada shaqayn lahaa ee gacan la isu siin lahaa. Marka runtii qodobada meesha ku jira waxaa ka mid ah xilligan oo xilli xasaasi ah oo dowlad goboleedyada oo dhani ay gelayaan xilliyo doorasho ay gelayaan, iyo xoogaa ismaandhaafka dowladda dhexe iyo iyaga ka jira ayaa wuxuu abuurayaa tension ah in dadkii aan kalsooni badani ay meesha ka baxdo. Taasna waxaa loo baahanya in la soo celiyo oo cidda maamulka haysaana ay ku kalsoonaato in xilligii loogu talagalay doorasho ku dhacdo. Haddii iyaga la soo doortana ay shaqada sii wadaan, haddii cid kale la doortana ay si nadiifa ay shaqadii u wareejiyaan. Dowladda dhexena ay ku kalsoonaato in, maxaan ku idhahdaa, ciddaa meesha joogta hadda iyo shakhsiyaadka mas'uuliyadda haya lagu ixtiraamo, maxaan ku idhaahdaa, doorashaduna ay xilligeedii ku dhacdo, oo runtii aada moodo tuhun aan sii fogeyn ama aan jirin in la abuuraayo ama laga dhex abuuraayo. Marka waxaan anagu doorkayagu yahay inaan meesha ka saarno tuhunka iyo ismaandhaafka, wax walibana ay si nadiifa u socdaan oo isbedelada dhacahaya iyo xaaladaha abuurmaya ay noqdaan kuwa ay abuurtay xaaladda iyo deegaanka iyo dadka iyo shacabka ay go'aansadaan, dowladda dhexena ay ku hagayso oo ay ku dhiirigelinayso inay sidaa u dhacaan.
Waa tahay, ama kula tahay in loo baahan yahay in la dardargeliyo si isku fahmi lahaayeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, maadaama xilligii doorashada ay soo dhowdahay, dowladduna la ogyahay baahida ama wax awoodda ugu badan inay leedahay dowlad goboleed in la dhiso ee dowladda federaalka leedahay?
Makula tahay in loo baahan in la dedejiyo marka inta aan la gaarin doorashadaas la filay?
Waa sax weeye, waa in la dedejiyo, waana wadnaa runtii in la dedejiyo oo arrintaas ay gaadho heer kalsooni badani ay jirto oo aan la odhanin, maxaan ku idhahdaa, runtii qodobka laga hadlaayo oo in badan lagu celceliyo oo ama dowlad goboleedyada oo dhani ka hadlayaan oo ah faragelinta dowladda dhexaana faragelinaysa la leeyahay. Faragelinta laftirkeeda waxay u baahan tahay in la fasiro, sababta waa hal dowlad waddanka Soomaaliya, hal dowlad buu leeyahay. Faragelintu waa tee waay? Faragelin ma noqon karto markii ay tahay wada shaqayn. Wada shaqaynta waa lagu kala duwanaan karaya. Marka waxa faragelinta loo yaqaano ayaa u baahan in la fasiro oo la yidhahdo faragelintu waa maxay, sababta ma jirto system odhanaya dowlad goboleedkuna halkaasay taagnaanayaan, dowladda dhexena halkaasay taagnaanayaan. Waa la wada shaqaynayaa, meelaha qaarkood waa la isku qabanaya, meelaha qaarkood ra'yigu waa kala duwanaanaya. Marka faragelintaas waxaa loo baahan yahay in la fasiraa loo baahan yahay. Marka runtiina qodobada ah in aan lagu ixtiraamo cid waliba shaqada ay hayso iyo mas-uuliyadda ay leedahayna waa lagama maarmaan. Shacabkana taasaanu kala hadlaynay, maamulkana kala hadlaynay, dowladda dhexena kala hadlaynaa, isu soo dhowaanshahaas in la abuuro oo iyadoo la midaysan yahay oo gacmaha lays haysto doorasho dhacdo, maxaan ku idhaahdaa, si dhabana oo nadiifana doorashadaasi ay maaragtay loogu kala baxo oo ciddii mas-uuliyadda qaada, ama Jubbaland ha noqoto ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Puntland ha noqoto, meel kastaba waxa ka socda inay si wanaagsan ay u dhacaan.
Waa tahay. Hadda waxaa doorasho ka socotaa Koonfur Galbeed, saa ognahay, oo saddex meel ama saddex mar dib u dhacday doorashadeeda. Idinku baarlamaankiyaa tihiin, arrimahaas kala shaqayntooda dowlad goboleedyada ama dowladda federaalka si ay loo riixi lahaa in dhismaan dowlad goboleed lagu kalsoon yahay ama si cadaalad ku dhaca, bal maxaa ilaa hadda shaqo ka qabataa arrimahaas idinka?
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa run doorasha ka socota, waana maqlaynaa buuqa iyo qaylada ka taagan, laakiin waxaa mar walba u baahan in la ixtiraamo ilaa hadda cabashooyinka dhacaya oo Koonfur Galbeed ka imanaya. Ma hayno, anigu runtii kama warhayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cabasho ka timid ilaa hadda oo odhanaysa dhibkaasaan nalagu hayaa, laakiin waxaa muuqata runtii shakhsiyaad kale oo mudan in la ixtiraamo oo dowlad goboleedka kasoo jeeda, ama heer federaal ha noqoto ama heer siyaasiyiin kale ha noqoto, oo ka hadlaya waa jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay in mar walba dowlad goboleedka meesha jooga iyo dowladda dhexe ay ka wada shaqaynayaan. Waxaana muuqata inay hadda aada isu fahamsan yihiin, si wanaagsanna u wada shaqaynayaan, ama madaxweynaha ku-meel gaarka ha noqoto ama baarlamaanka Koonfur Galbeed ha noqoto iyo dowladda dhexe inay si fiican u wada shaqaynayaan.
Xildhibaan qaar waxaa jira ka hadla arrimahaas oo si xasaasi ama si oo aragti kale sida hadda sheegtay qaba aan qabin oo matalaya dowlad gobolka Koonfur Galbeed, islamarkaana hadda ah xildhibaan golaha shacabka ah. Makula tahay xildhibaanada golaha shacabka laftigooda inaysan iska warqabin mar qaar markii doorashada noocan kale?
Runtii waa lagu kala duwanaan karaa aragtida ama taageerada shakhsiyaad kala duwan waa la taageeri karaa, laakiin xildhibaanada federaalka waxaa mar walba habboon inay talada iyo wada shaqayn dhaba la yeeshaan cidda beesha joogta, ama baarlamaanka Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka ha noqdo ama golaha wasiirada ha noqdaan ama ha noqdaan madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee meesha jooga. Marka xildhibaanada heer federaal waxaa weeye inay xildhibaanada kale ay ka wada shaqeeyaan, laakiin iyagu ma abuuri karaan barnaamij kale oo ka duwan. Haddii xildhibaanadii dowlad goboleedku qanacsan yihiin, golihii wasiiradu qanacsan yihiin, madaxtooyadii qanacsan tahay oo dowladdii dhexe wada shaqayntooda fiican tahay, oo aan dhegeysanayna wasiirkii amniga iyo wasiirkii warfaafinta iyo Koonfur Galbeed ay hadlaayeen, runtii cabasho kalena ayna ka imanin, waxaan qabaa inaan wax dhibaataya ka jirin halkaas, si fiicanna wax u socdaan. Inta aan arkayno ciidamo la geeya waa jiraan oo muuqata, laakiin ciidamadu waa ciidamada qaranka, meeshay rabaan bay tegi karaan haddiiba ay u baahdeen in dowlad goboleedku gacan laga siiyo sida wasiirku sheegay.
Waa gartay. Waxyaabo kale oo dheeri ah ayaa jira mararka qaar, sida haddii laga tago baahida bulshada, sida dowlad goboleedyada dhammaan xildhibaanadu shacabka waxay in badan ka dalbadaan in u heeliyaan ama waxqabad, maadaama ayaga matalayaan oo dowladda federaalka halka ay degan tahay. Xildhibaanada golaha shacabka mar walbo hadda sharciyaal badan hor yaallo loola baahan yahay in wax ka qabtaan oo hooshii si u noqoto wax miro dhal ah. Marka ilaa haatan xildhibaanadu go-aanada hor yaalla oo ka mid yahay sida sharciga naafadoo kale ay soo dhameeyeen, maxaa la leeyahay caqabada hor yaallo haddii u baahnaan lahayn in hore loo sii wado dowladda hadda, maadaama hadda miisaaniyadda laga hadlo waa ogeyn oo iskhilaaf badan ka yimid oo guddiga waa la kala diray, golo way kala direen. Aragtidiina haddii aad tahaan golaha shacabka, haddii laga reebo qoladan oo miisaaniyadda guddiga ka mid ah, maxaa ka leedahay arrintaas?
Runtii arrinta xildhibaanada iyo doorkooda, horta xildhibaanada oo heer federaal waa mar walba iyo kuwa iyo dowlad goboleedyaduba waa kor joogteyn iyo la xisaabtan iyo inay u doodaan shacabkaas baahidiisa. Taasna runtii mar walba way socotaa. Sharciga naafada waa meel marinay annaga gole shacab ahaan, aqalka saru la yaallaa. Arrinta miisaaniyadda runtii waxaa dhacay khalad weyn baa dhacay golaha baarlamaanka ka dhacay. Khaladkaas anigu waxaan aaminsanahay laba meelood buu meel ka yimid oo loo baahan yahay in la hubiyo. Anu markaa waa maqnaa, waxaan jiray Jubbaland baan jiray, laakiin laba meelood buu meel ka yimid. Marka sharci iyo nidaam iyo warbixin ay imaanaysa golaha baarlamaanka iskama imaan karto. Aniga intaan waraaqa soo daabacdo golaha baarlamaanka uma qaybin karo, waa sharci daro. Markaan wax soo diyaariyo ama guddi aan ahaana ama cid kale ahaana, waxaan u keenaynaa guddoonka. Guddoonka waxaa la rabaa waxaa loo keenay inuu hubiyo ma saxba, erayo oo xanafle ma ku jiraan oo dhibaato keenaya, wax qaranka wax u dhimaya ma ku jiraan, xilligan ma ku habboon tahay, wax runa ma tahay, guddigii ma soo wada saaray. Inuu waxaa la rabaa habraaca uu waafajiyo inay soo wada martay. Markuu taa soo wada waafajiyo ayaa golaha la keenaya. Taa waxaa laga rabaa marka guddoonka laga raba inuu saxo haddii wax khalada jiraan. Haddii ay caddaato sida guddiga qaarkii sheegaya, dabcan wax public ay ahayd oo hadda wax qarsoon ma aha oo golihii baarlamaanka laga soo jeediyey, guddiga qaarkii ay dhahaan waana laga been abuurtay, guddi ahaan maanaan soo saarin, waxaan annaga maanaan soo saarin, waa khatar weyn oo iyadana dhibkeeda laho, cid unbaa dembiga qaadanaysa. Laakiin runtii xilligan oo waddanka uu horay u socday oo xisaabaadkiisa iyo miisaaniyaddiisa iyo systemkiisa aada loogu qanacsanaa, ama shacabka Soomaaliyeed ha noqoto ama bulshada ha noqotee, kuma habboonayn in khalkhal noocaas intaas leeg la soo geliyo, kuma habboonayn. Haddii wax jiraan, waddankan waa waddan soo kabanaya, waa waddan hadda laisu keenkeenayo, dhaqaalihiisii iyo systemkiisii lasoo aruurinayo. Qofkii cillad arka ama waxyaabo dulduleelaha arka ama meelo khalad ka jira arka, waxaa la rabaa inuu kabi karo ama dabooli karo ama talo si aan public ahayn loo bixin karo, la dhihi karo meesha khaladaa ka jira. Guddigu waxay u yeedhan karaan wasiirka, waxay u yeedhan karaan xubnaha maaliyadda ka shaqeeya o dhan, waxay dhihi karaan qodobadaa waa khaldan yihiin, meeshaa khaladaa ka jira, kana ka jira. Waxaasoo dhan waa la dabooli karaa oo waxaa loo dabooli karaa iyadoo laysla xisaabtamayo. Laakiin waxaa markaa public ka dhigaysa, waxaa moodaa dadkii Soomaaliyeed hadda, ama ha noqoto siyaasiyiinta ama ha noqoto shacabka ama ha noqoto cid kastoo meel joogta, mediaha in loo kala dacwoonayo, xaakinkii oo garta u qaadaya inuu mediaha yaa umalaysaa, oo qof kasta mediaha imaanayo wuxuu hayana uu sheegayo. Taasina wax ma soo kordhinayso. Waxaa la rabaa in meelaha ay leedahay qofkii maxkamadda aadaa maxkamadda kuma kalsoonaanaye, wuxuu maxkamadda u sheegay media u sheegaya, unless maxkamaddii ay go'aan gaarayso. Hadda cillado badan oo hadda xilliga systemkeena cadaaladda naga haysta ay tahay, xataa dadkii ama garsoorayaashii ama xaakimadii ama systemkii ayagoo aan weli garti qaadan inay mediaha ka hadlaayaan oo already dhibaato ku noqonayso go'aamada ay gaari doonaan. Marka taasina caqabad weyn waayo. Marka tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa in waddankan loo naxo, meelaha uu u baahan yahay in laga kabo laga kabo, meelaha uu u baahan yahay in layskala xisaabtamo layskala xisaabtamo, waxyaabaha ay laga maarmi waayo in public laga soo dhigana public laga soo dhiga markaas.
Waa tahay. Waxaa ognahay maalmihii ugu dambeeyey in social media sida baraha lagu isticmaalayay labada xildhibaan ee ama ka soo jeeda labada guddi ama xildhibaanada kale ee hadda taabac ah. Ma kula tahay in saameyn ay ku yeelanaysa bulshada Soomaaliyeed ee arkaya isku dhacan iyo khilaafkan hadda sheegaya in lacag ama maqan taha ama ay leeyihiin miisaanad noocaas intaas lacag gaaraysa, saameyn inay ku yeelanaysa shacabka Soomaaliyeed ee tuhun ah in wax la qarinayo? Ma kula tahay adiga?
Runtii waxa ama ha jiraan ama ay jiraan, laakiin mar haddii ay public noqdaan dhibaatadeeda yeelanayaan, saameynteedana waa yeelanayaan locally iyo internationally labadaba, mana loo baahnayn. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa la rabaa in haddii waxaani hadda ay halkaa marayaan in si dhaba loo qaado, loo baaro, cid ay yeelato, maxaan ku idhahdaa, khaladaadkeeda, oo waddanku ayna noqonin wax mugdi abuuraya. Haddii wax mugdi laga dhigo, mugdigu waa sii badanaya. Laakiin dhib maaha, xisaabaad way isdaba mari karaan, laakiin waxaa la rabaa in wuxuu cad yihiin. Waxa khalad ka dhacay ma khalad la kabi karaa mise waa khalad aan la kabi karin? Ma wax la dhacayba mise waa wax si khalada type error dhici kara? Mararka qaarkood in wax si ay yar u khaldamaan baa dhici karaysa. Marka waa run, waxaa publicly bulshada gaadhay wuxuu saameyn ku yeelan karaa in kalsoonida lagu qabi karo baarlamaanka, kalsoonida lagu qabi karo xukuumadda, kalsoonida lagu qabi karo dowladda, waxa oo dhan mugdi baa geli karaya. Laakiin waxay ila tahay inay ka habboonayd marka hore Intaan bulshada waxaan loo soo bandhigin in wax dhaba la yidhaahdo, oo guddigana la yidhahdo haddaad wax dhaba haysaan miiska soo saara, iyada oo aan markaa bulshada loo bandhigin oo baarlamaan ahaan laga wada hadlo marka hore. Haddii ay wax tahay khaladaad u dhacayna, khaladaadkaas laga wada hadlo ama marka hore guddoonku hubiyo. Marka runtii khalad weyn baa dhacay, khaladkaasina wuxuu u baahan yahay in la hubiyo, which la dhihi kara waa dembi weyn oo qaranka laga galay.
Waa taa. Ugu dambeyn, socdaal ayaa kusoo martay meelo kamid degmooyin qaarkood. Maxaa fariin ah oo shacabka Soomaaliyeed aada la wadaageysaa?
Fariinta aan la wadaagaya waxay tahay oo aan raba inaan halkan uga gudbiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka shacabka ku nool, in ay midnimadooda iyo wada shaqayntooda iyo wadajirkooda ka shaqeeyaan, inay u hoggaansamaan sistamka maamul ee halkaasi ka jira, kuna ixtiraamaan xilhayntiisa, muddada xilhayntiisa. Systemka waxbaa laga tirsan karaa, caqabadaa jiri karaa, laakiin in loo hoggaansamo muddada xilhayntiisa. Systemka ama maamulka halkaa ka jirana waxaa laga rabaa inuu u hoggaansamo shuruucda iyo nidaamka ee dowlad goboleedka u yaalla, oo ah kow, in doorashada xilligeeda ay ku qabtaan; labo, inay ogolaadaan si dhaba ah oo maxaanku idhaha fiican in loo soo xulo golaha baarlamaanka, doorashadu u dhacdo, tartanku u dhaco, waxaasoo dhan ay u dhacaan, which aan aaminsanahay inay sidaas ku shaqayn doonaan, ayna kana hadleen, ugana mahad celinayo madaxda dowlad goboleedka inay soo bandhigeen inay wax walba ay diyaar u yihiin oo arrimahaas ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan. Qodobka kale lagama maarmaanka wuxuu yahay wada shaqaynta dowladda dhexe in ay lagama maarmaan tahay mar walba, lagana saara meesha, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ay waajib ku tahay inuu si close ah ama dhow ula shaqeeyo dowladda dhexe. Meelo badan oo ay uga baahan yihiin iyo sababo badan oo ay uga baahan yihiin ay jirto, taasna waa lagama maarmaan. Isla marhaantaana annaga safarka iyaga iyo socodka iyagu kuma eka magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka keliya. Insha Allah waxaan tegi doonaa qaybaha kale ee dowlad goboleedka intii suuragal aan tegi karno, annagoo oo ka shaqaynayna isku soo jiidka iyo isu soo dhoweynta iyo wada shaqaynta shacabka iyo midnimadiisa in laga shaqeeyo. Aanan rajaynayo xildhibaan ahaan inaan door muhiima ka qaadan doono haddii aan la yidhaahdo.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inooga eeg barnaamijkii Raadraac ood ka daawanaysan TV-ga qaranka. Intaa kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.